Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland, kadib muddo uu ku maqnaa Axmed Madoobe dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu shirar iyo kulamo duceedyo kula qaatay mas'uuliyiinta waddamadaasi. Muddadii uu ku sugnaa Nairobi, Axmed Madoobe waxa uu kulamo muhiima la yeeshay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan dalka Kenya, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulamadaas ayaa ahaa kuwa looga hadlayay arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la qabto shir qaran oo wadatashi ah si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee dalka, iyadoo loo marayo wadahadal iyo heshiisyo siyaasadeed. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhowr jeer ku celceliyey in xalinta khilaafaadka ay ku jirto wadahadal iyo sidoo kale isfaham, ayaa sheegay in beesha caalamka ay kaalin muhiima ka qaadan doonto ka shaqaynta heshiis siyaasadeed oo dalka ka dhaca, isla markaana meesha laga saaro faragelinta shisheeye iyo sidoo kale isqaqabsiga siyaasiyiinta dalka. Waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo kal hore ka baxay shirarka golaha wadatashiga qaran, taasina ay keentay in guud ahaan lagu kala irdhoobo hanaanka iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Lama ogase xilliga ay heshiin doonaan dhinacyadan oo muddo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.